Wallahi ninkii saaxiibkii ahay Saadaamkeeyahay waxbaa ku dhacay hoodaangada afka laga geliyino waa yaabi ila daawo.
Jabuutaabi, soo dhowow, Xamar ku soo dhowow kun
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina the one and only Dalmafan Official. Haddaba hadday taa markii kuugu horeysa noo soo booqatay, subscribe, like, share, commentiga. Intaasna waa canshuurta keliya kugu leenahay. Waayahay, maanta maxaa wadnaa? Maanta waxaan wadnaa reaction buuqiisa wata. Kan reaction lama dhigi karo, wuu dhaafay kan. Marka ani soo diyaarinaya anaa ka yaabo maskaxdayda geli weysaba. Waayahay, ninkan ayaan ku bilaabaynaa. Ninkan waxaa la yidhaha Jabuutaawi. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sida arkaysid, halkan waxaa ku diyaarsan salool ama bun ama daango, waxyaabaha loo yaqaano. Waayahay, hal mar muuqaalkiisa la daawo kana.
Alaabta horta bunaa la dhahaa. Koonfurtan ixtiraam siyaadaha u ka haystaa.
May garaadada arkay, garaadada ku layseen.
Bal bunkaan kale iska dhig. Waa ku baraa. Oo ku baraa. Hal mar, hal mar damo. Damo. Damo ma taqaan?
Lugta la cararay.
Ah, damo saasaad leedahay. Miyay arkaysaa? Saasaad le, halkaasaad marinay. Halkaas soo kumay halaabay saliid.
Ninkan waxaa walaa taagan yahay shucaaca kaakacaya. Hal mar saasi haddaad doontidna saan waa dhigi kartaa. Cajaa'ib! Wallahi ninkii saaxiibkii ahay Saadaamkeeyahay waxbaa ku dhacay hoodaangada afka laga geliyino waa yaabi.
Jabuutaabi, soo dhowow, Xamar ku soo dhowow. 1998-dii waktigii kala guurka kugu dambeysay horta, soo ma?
Maxaa isiisa daangadu taagan yahabo adigan iga aamusaa la dhahaano.
Igu horreysa maxaa 1900 shakar Xamar baa bilowday.
Maxaa ii siis daangadaadi?
Waxaan kuu siiyey.
Iga aamus miya?
May, waan kula jeclaaday.
Ay waay ayba.
Muuqaalka xigaan la yaabay. Muuqaalka xigo maskaxdayda xitaa waa gelin weyse. Muuqaalkan nimankan waxay kusoo bateen magaalada ama waxay kusoo bateen Muqdisho caasimada. Waxyaabaha dhaqankan ahna waa dhaqan ay caado ka dhigteen dhalinyarada Muqdisho. Ma ahan caado laga yaqaano gobollada kale ama Jabuuti, sidoo kale Somaliland, waddamada yacni in saxda laga yaqaano ma ahan. Waa dhaqan ay garanayaan ciyaal Xamarka bis. Sababtaas ma garanayo walaahi. Hal mar ila daawo bal. Waa wiil yar ee nin Caraba ee miskiin ah ee waddada yacni wado cadar isagoo saan u wareejinayo buu qabtay. Waa cadarkii aan garanaynay. Hal mar ila daawo bal dulmiga intaa la eg u geysanayo iyo dhaqan xumada. Bal faxshiga hal mar ila daawo.
Koofida kita furaa saaraa. Dhaawshidana kala tuur oo iisida.
Aad galaysa iyo khaladka aad galaysana cuquubadiisu keliya in aakharo lagaa goyn doono maa way soo degdeg.
Aan u jeedno annaga wax yacni shaqaynaana ma ahan arrintaasi. Waayahay, waxaa jirta arrintaa macnaha waxaa la dhahaa waa special caadiya, waa arrin fara badan waay. Hal mar isagoo arrintu intay ka bilaabata adeega qarahay ka bilaabata. Hal mar ala daawo qaraha siduu u gelaya ninkan. Innaa lilah. Waa aabba Soomaaliyeed ee aroortii u soo baxay ilmihiisa ama carruurtiisa inuu u qaado bariiska si uu magaalada uga raadiyo. Ugu soo baxay magaalada ayaa qarix laga tuuraya. Waa xanuun iyo dhibaato intaas aan dareemi karaynaa. Arrimaha noocaana marka waa in laga digtoonaadaa. Waa in sidoo kale la geeyaa booliska iyo culimada dhammaan, waa inay adeegsadaan xafiiska xabsigan ay geeyaan. Arrimo fara badan oo waxaa jiro la soo dirsa arrimaha noocaan ah. Sidoo kale waa kuwan iyadoo mar iyadoo boolis.
Boolis military maxaa leedihiin hadday ku qabtaan? Yaa see ku yeelayaan?
Muuqaalada noocaan ah waa muuqaalo anshaxumo ah, muujinayaan ciyaal weeranimo. Sidoo kale asigoo ciyaal weeranimo u dhaqmaya ee ka hoos baxaya hasha geela ama nidhigta geela sida u taqaanid, waa ka hameer daawo. Waa cunsurnimo inta leeg, xoolihii baa lagu ciyaarayaa. Bal ka waran qofka ku dhiiranaya Inuu ku ciyaaro xoolaha Ilaahay, maadaama ay yihiin bilaa caqli. Adiga laakiin Ilahay ku karaamiyo oo caqli aa leedahay. Hal mar ila daawo, kana waa wax laga xumaado, ila daawo. Meeshaas igu jooji. Meeshan waxaa ka bilaabanayso adeega jaalansiyaasha dhan ee fusqiga ee laga wada magaalada Muqdisho ayaa ku kulmasa macna. Mar biyaa la isku shubayaa, soo markiis, mar biyaa la isku shubayaa, mar istaaga iska ridayaa. Waa arrin fuxshi ah. Waa kaa, soo markiis, istaagaa la iska wada ridaya. Waxaas dhan, intaas dhan waxaa loo gaarayaa fuyuus. Laakiin arrimo kaloo aan la yaabo baa jiro muuqaalka xiga. Arrimahan waxa weeye adeega naagaha loo bedelaba. Xariifkan ila daawalmar, naagu isku bedeliyey, baalkii isku soo geliyey oo kiyaalihii gabdhaha, wiil yar inta soo istaajistay. Abow, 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 waa jilin. Waxaa la wadaaba yani in la fasahaadiyo yani dhalinyarada Soomaaliyeed ee yani waxbaan kala ogeyn si loo fasahaadiyo ayaa ka bilaabanaysa. Waa waxaan waa dumarkii adeegiisa ayuu wataa. Gorgorad bay soo qaateen, baashi ookiyaalaha bay soo qaateen oo Rajastin ahaa magaciisii bay soo qaateen. Waa wax laga xumaado. Hal mar ila daawo.
Hay cameraman, maanta idin wadaaye dumaashadan marwadooda caanka ma fahmino. Dumaashadiin meelee joogto, marwadooda caanka rasmiga meelee joogto? Ani haddii liiga waay anaa dulmilo, ani halay xira, ma fahmino. Dumaashadiina meelee joogto ani maliiga waay. Dhuucilaa oo TikTok soo dhigaya marwadooda caanka soo dhaawacaas bug waa, ma fahmino. Dumaashadiin rasmiga waatanaa, marwadeeda rasmiga ani waatanaa, ma fahmino. Haddeertaan waxaana qabataa heestiyeed walaa sabca yajoone walaa khamsa yajoone TikTok.
Wuxuu taagan yahabo marwadeyda rasmigaad. Waa nin yaa, waa nin ayuu leeyahay waa marwadeyda rasmiga. Waa shurci xumo iyo foolxumo uu jidaynaya, macnaha oo u dhijidaynayo una horseedayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa wax laga xumaado, reality, waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Muuqaalka xiga, gabadhii Ramlaaheed ayaa bannaankii soo dhigtay. Gabadhii Ramlaaheed waraysi xooggan oo laga qaaday ayaa social mediaha gelgelay. Taasina wax macquulgala ma ahan. Wiilkan yaraa ka qaadaya. Hal mar ila daawo, iyadana waa tanaa.
Markay rabaan inay kula dagaalaan, maseer maalaayacniya waxaan jirinoo hore inay kugu qabsaan, waxaas dhan dumarkaa lagu yaqaan.
Waa su-aal loo baahnay oo ahayd, yacni dadka social media isticmaal ama is soo bandhigaya ma isku raagayaan? Jawaabtu waa maya. Sababtana wax kale maahan, waa il ayaa ku dhici doonto, kadibna waxaa badanaya cadowga ay leeyihiin dadkaasi, islamarkaana ay mar walba yacni loo daawanayo. Waa wax laga xumaado, arrin soo dhowna maahan. Waayahay, hal marka muuqaalkan sii dayna, nal daawo.
Iskuma raagaanba dadka TikTok isla imaada.
Waa run.
Nolosha private-kaa raagta.
Sax, oo run, il baa jirta, il baa mararka qaar dhexaysa.
Haa, isha buur bay jabisaa.
Aad iyo aad.
Dadka marka ummadda haysa, anugu waxaan leeyahay lamaanayaasha TikTok joogaa isku waaraan.
Aad iyo aad, waay.
Ramle waa daawateen. Wuxuu ka turjumayaa badanaa waxyaabaha yacni dumarka annagoo ahnan ka rabay ayay ku dhaqmaan ragga Soomaaliyeed. Waa sax, dumar raggii baa maseelaya, raggii baa wax walba samaynaya. Waa arrin laga xumaado, sax waaye. Yacni real marka laga hadlo waa dareemi karnaa. Waayahay, maalmahan muuqaalka xigo, maalmahan arrimahan la yaaba waa jiro oo prank-i balaas prank-i ah. Waa arooska Mrs Uns iyo jacaylkeeda Deeq Darajo. Hal mar ila daawo.
Kaalay gacalo, kaalay gacalo, gamboley adaan ugu jecliyo hablaha geyigeena gurgurshaagi baadi.
VAB waa arooska ku hadlin, laakiin VAB wuu ama VAB maxay taraysaa? Hee, arooskan waa prank-i, wax ka jira ma lahan, wax ka jiro haba yaraadee ma lahan abo, walaa real ma laha, ma jirto wax ka jiro. Sababtoo ah ninkan fiiriya, ninkii daraad ka qaadayay, ka bixinaya werinimo wareysanaya oo saaxiibkiisa ahaa ayaa maanta guursada. Ma yeelaysa adi? Waa ninkii daraad wariyaan Cabdifataax Caashiq, yani ninkii wareysanaya awow, waa ninkii waryahan wareysanaya ayaa ka dulqaada. Ma yeelaysaa? Teeda kale iyadoo dhahaysaba waa prank-i, wax ka jirana ma jiraan, ayaan kusii daynayaa.
Wax ka jiro ma lahan. Waa kaa.
Hadda wax micno lama ahan, yacni wiilkaas walaalkay waa wiilka u egayaa, ma fahamti? Waa wiil walaalkay oo boqor ah.
Soomaaliya waa sheegay anis arooska, yani gabadhan Miss Unsi wax ka jira ma lahan. Macnaha sida caadiga dad badan ayaa ku qaldan, ku kadsoomay arrintaasna. Waa wax laga xumaado weeye, waa arrin xun, waa arrin fuxshiya, waa arrin yacni ugub weeye. Marka halkaas ayaan raasha ku ekaynaynaa.